Marka hore aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukunka cadaalad darrada baahsana ee ku dhacay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaa loo haystay laba eedood. Labadaasi eedood midi laba qodob bay ahayd, midna hal qodob bay ahayd. Mid waxay ahayd waxa iskuulka Abaarsaa ku haysta, midna waxay ahayd qarankaa dhibanaa oo madaxweynahaad wax ka sheegtay. Haddii aan kala qaado iskuulka Abaarso, marka laga yimaado dadka suuqa laga abaabulay, iskuulka Abaarso totally wuxuu istaagay dhibano kamihii dacwadda. Xaashida eedda waa wada arki kartaan, meel allaale meelay kaga taalla iskuulka Abaarsaa dhibana ah ma jirto. Dowladdu iyadoo ku raadgadanaysa oo eedaha kale u haysato Cabdimaalik ku qiildiyeysa, waxaa la raadiyey qaab loogu soo diro iskuulka Abaarso. Waxaa loo yeedhay oo xaashida eedda lagu soo daray maamulkiisii oo magacyadii institutionsku waxaa la yidhaha person, waxay leeyihiin shakhsiyad qaanuuniya, legal personality. Ma ahayn qof la soo qoro, waa in la yidhaha iskuulka Abaarsaa dhibanaa. Tii way dhici weyday, iskuulku wuu diiday. Waxaa markaa la sameeyey in magacyadii dadkii iskuulka ka madaxda ahaa lasoo qoro. Magacyada nimankii lasoo qoray, Jimise baa ka mid ahaa. Nimankaasina totally iyaguna way diideen inay maxkamadda yimaadaan. Intii dacwaddii socotay waxaa xafiiska xeeraantu abaabulay oo suuqa la kiciyey dad waalidiina oo la leeyahay dadkanaa dhibanayaala. Dadkaas xaashida eedda meel laba kagama xusna. Fadhigii saddexaad baa iyagoo maragyo lagu soo qoron dhibanayaal ahayn xaashidooda eedda maxkamadda la keenay. Maalintaa la keenay, sharciyan iyo qaanuuniyan maxkamaddu xaq umay lahayn dad aan ahayn dadkii dhibanayaasha iskuulka isaga ahayd inuu dacwoodo amba maamul ahaan inuu ku dacwoodo. Dad suuqa laga ururiyey in la yidhaha dhibanayaal baatiin, ceeb bay sharciyan tahay.
Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta uu xukunkii ku dhawaaqay garsooru lagu xukumay 3 sano iyo badh, in dacwadda aanu muxuu ahaa ka rafcaan qaadano horta waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira muxuu ahaa mas'alooyin fara badan oo madmadow leh oo ku jiray muxuu ahaa habkii uu xukunka u soo saaray garsooruhu, taasoo muxuu ahaa maxkamadda rafcaanka iyo meelshaha kale ay khusaysa baan hordhigi doono. Waxaa jirta in iyadoo arrimahan Muuse Cabdimaalik lagu haysto lamida lagu haystay muxuu ahaa abwaankii muxuu ahaa in Abees, in garsooruhu yidhi xorriyaddiisii hadalka ee dastuuriga ahayd buu ayuu isticmaalayey. Marka tan mid lamidun bay ahayd. Marka waxaad aragtaan in dhibaatada ugu weynee jirtaa ay tahay kiisaska isku midka ah oo hab kala duwan looga gurnaqayo, xukuna looga soo saarayo.
Arrintan waxay ahayd arrin aanu filanay in xukun sidan oo kala dhacayo. Waxay ahayd arrin aanu filanay marka hal dhinac laga eego oo ah qaabka Cabdimaalik loo xidhay, waayo qof xadhigiisu xaaraan ahaa oo sharci darro lagu soo xidhay, qaabka caddeymaha maxkamadda lagu helay ay sharci darro ahayana lagu hor keenay, xilligii sharcigu dhigayay xilli ka dambeeya la hor keenay, taasna sharci darro ahayd. Waxa lagu haystay anay ahayd aragtidiisa iyo waxaan dembi ahayn sharci darro ahayd. Waynu iska arkayna mar walba natiijada ka soo baxaysaana inay tahay wax sharci darro ah oo horey Soomaalidu tiri hal xaaraana niriga xalaal ma dhasho. Taas waa mid. Arrinta labaad ee muhiimka tahay in dadku fahmaan waxa weeye, Cabdimaalik Coldoon waxyaabaha lagu xukumay waxaa ka mid ah inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku tilmaamay taliska Muuse Biixi. Waxa walaac leh sanad gudihii in saddex ilaa afar qof loo xukumo magaca madaxweynahood si kaloo isticmaasheen. Maxamed Kayse Bigeeye ayaa ugu horreeyey oo 2018 June May lagu xukumay. Waxaa tiri madaxweyne waa local, annaga Jamaal baa looyaro u ahay. Waxaa ku xigay wargeyskii Foore oo anigu qaran u ahay oo lagu haystay madaxweynaha waxaa tirahdaa Biix. Maantana Cabdimaalik baa ku xigay oo la yidhi madaxweyne waxaad ku tilmaantay taliska Muuse. Taasina waa arrin kale oo warwarkeega leh iyo walaaceega.